بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halayga raali noqdanaa, gaabana ahay, kursiga ku fadhiyaa, saddex barkin baa ku fadhiya. Even it's not help me inaa istaago, xir baa igaga soo dhimanta Soomaaliya. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waa idin salaamay Soomaali weyn, meel walba adduunka ka wada joogtaan, soo dhawaada. Qadka telefoonka waxaa igugu jira, waxaan aragnay oo ku sugaanta biyaha ka dhamaashtimaysa. Take your time. Waxaan aragnay hooyo Soomaaliyeed ee dhiban ee oyneysa ee leh ninkaa ilmaha iga qaadanayo, maxkamad buu ii wadaa, halay caawiyo Soomaaliyey, i caawiyo, ii gargaara. Of course waa la caawina qofka Soomaali, qofka markuu dhiban yahay. Ilaahay baa Soomaali iga dhaliya, alxamdulilah, alshukurlah. Qof aana Soomaali ka dhalin ayaa ciil qof malay maqlaa. Soomaaliya kaliga iska dalmaayo. Horta codkaan dheer ma i maqashiin? Haddaa i maqashiin ha isoo qoro. Malay maqlaa? Hal mar ma iga baxdido in adeero. Leave me alone. Malay maqlaa? Albaabki malay maqlaa? Haddaa lay maqla, may maqashin? Yasmiinay, Xamda, may maqashiin? Habre, codkayga fasix miya? Xamda minsura shaali kalka ka qaylinaya. Guri walaashay Milyun baa jooga, jacaylkayga guriga meesha ka qayla. Wuxuu leeyahay habartan lifeka kasoo saara. Si fiicana lay maqlaa. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr, aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada. Annaga waxaan aragnay hooyo Soomaaliyeed oo ku suga. Take your time, dhib ma laha, wax yar ii suga Soomaaliyeed. Ha, thank you. Haddaa hadli kara marka albaabkayga waa laga xir. Waa mahadsan tahay. Muhiimadaan rabaa inaan ka hadla. Let's do like this. Wax yar ii suga Soomaaliya, ii suga ya. Waa ii jeedaan maho? Why uu mugdi u galay? Hold, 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 hold. Why aan mugdi u galay? Can someone explain for me why aan mugdi u galay? One second, guys. Malay maqlaa? Si fiican alay maqlaa maho? Ha, okay. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, soo dhawaada. Fadlan aan wax ii share garay, ma idin dhaha la share garay cajarkan. Dadka YouTube-ka gadaal ka daawan doonana waxaan leeyahay labada dhinac in la dhegeysto, islaamnimiya Soomaalinimaa ku jirta. Annaga waxaan aragnay hooyo Soomaaliyeed oo cabanaysa oo leh halay caawiye, halay caawiye, halay istaago. Ma fahanteen? Annaga waxaan aragnay hooyo Soomaaliyeed oo leh halay caawiye, halay istaago, halay gargaaro, ninkii ilmaha iga qaadanayay, Soomaaliya ii gargaarooy, Soomaaliya waxmaa ii samaysaano, waa laygu soo socdaaye. Cajarka anigaa Facebookaga soo geli, waa wada aragtay dabcan. Dadka Soomaaliyeed inta badan YouTubeyada qaar baa soo geliya, maqlay, anima daawanin. Qaar baa TikTokda soo geliya. Gabadha TikTok live ay ku jirtaa iyadana, maasha Allah. TikTok dad badan oo Soomaali baa igu xiran pagekayga TikToka. Marka dad badan ayaa daawaday gabadhaa dhiban oo calaacalaysa oo oynaysa oo leh ninkii baa ilmaha iga qaatay. Haddaba anigu hanaa lay dhahaa, ninkii baan soo helay, alxamdulilah, alshukrilah. Markii laba qof oyna markaa aragta Soomaaliye, dhinaca kale you have to listen. Labada dhinac you have to listen, okay? Labada dhinac waa inaad dhegaysataan, xaqa inaad fiirisaan waaya. Qadka waxaa igugu jira wiilkii gabadha ilmaha ka dhalay, ilmaha aabbahooda qadka ku jira. Codkii baan sii daynayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum walaalkay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
I hope ina la maqla. Ma la maqlaa Soomaaliya wiilka codkii? Mala Xamdi, Xamdi, ma la maqlaa wiilka? I hope codkiisa fasiix loo maqlaa.
Kule ani waa idin maqlayaa.
He, ani adiga waa i maqashaa. I hope ayagana inay ku maqlaan. Soomaaliya mana maq? Yes, si fiican baa lagu maqlaa. Horta walaalkay soo dhawaa, waan ku salaamayaa anigoo Hana ah, Hana Abubakar ama Hana Paranta ama Hana gabar Soomaaliyeed waayo oo walaasha ummadda Soomaalida u wada simanahay.
Horta waa waxaan kaaga mahad celinayaa saad telefoonka iiga qabatay, sidaad iska dadka markii aad dhibaatada camal markay dhacdo, dadka Soomaali intooda badan telefoonka ma qabtaan. Qaar dagaal bay bilaabaan, qaar waxay bilaabaan inay ku aflagaadeeyaan. Adiga sida wanaagsan, islaamnimada ku jirta, Soomaalinimada ku jirta, aad ii soo dhaweysay, aad telefoonka iiga qabatay oo aa u tiraahday, "Hanase wax u jiraan, waxaan diyaar u haynaa ummadda Soomaaliyeed la wadaaga." Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa taa inaan kaaga mahad celiya. Jazaaka Allah khayr.
Adaa mudan.
Marka xigta, dabcan gabadha Hani la dhahaayo ilmaa isku dhasheen, waad isqabteen. Sidai aan horey u maqlay oo dad badanba ay ii sheegeen, dhibaatadan dhibaato shalay iyo daraad bilaabatay ma aha.
Waa sax.
Waa dhibaato sanado soo socotay. Sanado kadib marka maxaa dhacay?
Horta gabadha waxaa la dhahaa Nasteexaa la dhahaa, magaca kalena way leedahay oo Xaawona waa la dhahaa. Labadaa magaca ay leedahay. Hani horta waa iskaga soo qorat mooge, magaca oo ayada iska leeda ma aha. Meeshaan horta waxyaabo yar yaraan ka dhahayaa, ma u baahno in maarata details badan aan sii galno. Gabadha horta 2012ka isguursanay ma dhaween. Hadda almost 3 sanaaba kala maqanahay. Ciyaalkana ayadaa haysatay. Marka waxyaabaha yaryaroo hadda wiigagan socdon baan maaragta inaan ka hadlaa rabaa, because gadaal haddaa loo noqdo waqti badan ay qaadanaysaa. Marka too much detailna ma baahno. Horta legalka hadda xaggeeda haddaan ka hadlo, waraaqaha ayada soo buuxisay oo divorceka ahaa, maaragtay, ciyaalkana waa isku dhalnay oo maaragtay petitionerka ayada ahayd oo respondent ka ahaa. Taas waxaa saddex case oo kale ahayd. Waxay ahayd visitationkii oo ciyaalka, maxaa la dhahay, iyo waxaa ku jiray abuse oo markaas oo allegation oo marka ani marka lii haystay, iyo waxaas ku jiray divorce ay soo iska soo raacayeen. Taasna waxaa keentay markaas ciyaalkii oo ani aan soo ceshaday oo dad ka soo celiyey oo ani aan temporary ahaan u haayay oo Milwaukee la joogay. Tan marka hadda cusub oo socoto inaan ka hadlaa rabaa, taas hataa too much ma siinaay. Hadda socoto.
Codkaa u gogo'a, walaalkay, codkaa u gogo'a, ma garana underground maa gashay? Halo, codkaa u gogo'ayaa.
Maxkamadda February.
Maxamed, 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 mii maqashaa? Maxamed, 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 salaamu calaykum, mii maqashaa?
Ani saddex
Halo Maxamed, mii maqashaa? Mii maqashaa? Walaalo, codkaaga dhan wuu gogo'ay, waxba lagama maqlaynin. Hadda sug, hadda codkaa kuu furaa. Hadda hadal bal.
Asalaamu calaykum, may maqashin?
Ha, hadda waa ku maqla, kadib codkaa gogo'ay.
Okay, meeshii idinka go'ay ma aqaani hadde ani. So waa just recap oo kale ku sameynaa. So waxaa waaye maxkamadda horta saddex qaybood ay ku saabsaneed, ayagaana soo xaray.
Yaa soo xareeyey?
Saddexda qaybood waxaa waaye Xareysay.
Maxkamadda yaa soo xaray? Fiiri Maxamed, maxkamadda yaa soo xaray? Adi maa xarays mise iidaa xaraysay?
Ani respondenta ka ahay. Taas waxay caddaynaysaa inay ayada soo xareysay. Marka ani ma ahay, ayadaa xaggeeda ka socotay.
Haye.
Waxay ahayd ciyaalkii maaragtay labada waalid oo isla dhaleen, iyo waxaa la fiiriyey divorcekii. Mid kale oo abuse oo waxa ay soo qoreena jirtay, taasna dismissal lagu sameeyey. Taas hataa aniga xataa ma aadin. Ayagaa dismiss ku sameeyey. Marka labadii case oo isku soo hartay waxay ahayd waa divorcekii ay soo xaraysay iyo ciyaalkii oo custodygii. Marka judgeka si fiican uu fiiriyey, wuxuu dhahay marka maadaama labadiin aasla dhasheen, 3 beri anaa codsaday inaan ka qaato bishiiba.
Haye.
Ayada laakiin laba jeer oo kale maxkamad geysay. Marka judgeka maadaama ayada meesha joogin oo lawyerkeedana uu diiday inuu imaado, waxay go'aamiyeen inaan 3 beri aan bishii aan ka qaato, Friday, 5:30 aan soo celiyo. Marka saasay ahayd. Marka Fridaydii hadda ugu dambaysay, marka waxay samaysay waa ciyaalka dhan way la dhuumatay.
Haye, ida ciyaalka la dhuumatay.
Markay la Ha, addresskiina way ka ma joogin. At the same time, 2 weeks aheadna waxaa kasoo bixisay iskuolka without my knowledge. Marka ciyaalkii meelaan maaragtay ka qaataa la waayay. Marka dacwo kale ma jirin. Marka ani markaan waayay, waa shaqadii iskaga soo noqday. Marka Nasteexa waxay isdhowsaa marka maadaama maxkamadii oo temporaryga ahayd na soo dhowdahay. This is a temporary. It's only waxaa la fiirin doonaa maxkamadan on Monday schedulekiina noo sameeyey in aan annaka dhan raacnay oo okay uu yahay. Ma ku saabsano ciyaal qaadasho iyo waxaas, just official in laga dhigo inaan isku raacnay schedulekii oo judgeka noo qabtay, which is 3 days bishii dhan inaan ka qaato, inta kalena ay haysato. Marka waxaan ay dhehayso ciyaalaa la ii qaadanaya ay leedahay, just wax jira maaha. I think it's just like ayada iska dhaadhicisay maadaama ciyaalkiina ay la dhuumatay in maaragtay laga qaadan doono ay u malaysa. Procedurekana saas ma aha. Haddii xataa ay la dhuumatay, trial ku noqon karaa, meesha wax lagu soo xallin karaa, laakiin ma ahan in hadda laga qaadanayo ama lagu daba jiro ama aan ka qaadanayo ma aha, taas ma aha.
Okay, su-aala. Okay, waan ku fahmay. Maxkamadda hadda dhici doonta ee 5ta bisha dhici doonta waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Please stop, waxar iisug. Mi maqashaa?
Ah, waa ku maqlaa.
Waxaan ku dhahay maxkamadda hadda socoto, waxar iisug yaa waxar qof wax kullaysanaya iisug, ma ku maqlay, iisug. Ha, sugoo ku suga su qofa wax kullaysanaya iisug.
Okay, dhamaysta, anaa geliyay.
Maya, suxuunti.
Dhamaysta, sugahay hawaas kasi kalaysana.
Mi maqashaa?
Ah, si fiican aan ku maqlaa.
Waxaan ku weydiinayaa, raali noqo, waxaan ku weydiinayaa, waxaad tidhaahday maxkamadda iyadaa dalbatay oo waxay u dalbatay in, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, in furitaankii iyo maxaa lagu dhahaa, alla qofkaan maba naxaay, dadkaani 10 jeer kusoo wacay idaay bila.
Tuur, kor ala tuura.
Maxamedo, teleefoonkaaga maxaa ku dhacay? Qaba waxa ka yeeraysa.
I don't know, ani kolley hadda waa arrinka daraadina meel u istaagay, ma aqaani kolley.
Haye, iisu abba, ilbaabkaan ii xira, please. Maxamed, mii maqashaa?
Maxamed maa Daahir waaye.
Allaba ha, abba, albaabka ii xir, waxba kama maqla dadka, qub i qac waay inta suga bal.
Waa kaa baxa, anima kusoo noqonay.
Maxamed, teleefoonkaaga qubi qaca ka dhex yeeraaya.
Stila.
Haa.
Oh, signalkay waay. Oh, sorry. Aad mii maqashay?
Sug iyo haa, haddaa ku maqlaa, qub qab qub qub qaca kaa dhex yeeraysa.
Ah, maya, signalka gaariga waaye.
Haa, okay, hadda marka gabadhaasaa ii sheegtay, waxaa igu tiraahday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxkamadda hadda lala ballansan yahay ilmo layskama qaadaya ee waxaa lays wareysanayaa go-aanadii la gaaray long time oo ahayd ilmahaaga, Maxamedow, adigana bishii 3 beri soo hayso, iyadana bishii intaas beri ha soo haysato. Habkii la dhaqankii aad soo samayseen iyo waxa saa usoo hagaajiseen ayay ballanta tahay, ballantan soo socoto maxkamadda. Am I right?
Waa sax, taas waaya.
Okay, marka iyada maxaa walwalka geliya is leedahay, ilan aabbaa tahay?
Welwelka haddee waa dareemi kartaa qofka hadduusan fahansaneen waxyaabaha system maaragtay mistake uu sameeya, bini aadamka mistake wuu sameeyaa. Ayada waxay ka welwelsan tahay maadaama ayada ay violation of court order ay samaysay. Waxay leedahay marka oo waa la ii qaadanaya automatically. Marka taas waa qalad ay iska dhaadhicisay, waxa ka jira malaha.
Marka adiga ahaan, Maxamed ahaan, gabadhaan maxkamad lama soo korin oo ma dhihin gabadhaan ilmahayga dhan waa ka wada qaadanaya?
Maya, taas ma jirto. Waxaas allegation noocaas ah hadda ma noo qornaba sidiisa dhan, waana dhammaan laheedba maxkamadda. Casekan dhan wuu dhammaan lahaa haddaysa aan ayada qasqasi lahayn. This week way dhammayn lahayn, official ayna ka dhigi lahayn. Markii hore temporary ahayd, haddana officiala laga dhigi lahaa. Laakiin since hadda ay wax babedeshay oo maaragtay ciyaalka la dhudhuumatay, ma aqaani hadda judgeka wuxuu dhihi doono oo consequences, laakiin wax oo ciyaal qaadasho ah kuma jirto. Even there waa laga yaabaa in warning la siiyo. Marka taas ma aqaani hadde verdict waxay noqon doonto.
Okay, Maxamedo, waa mahadsan tahay. Waxa kalean ku weydiinayaa, aniga hana ah gabadhan TikTokeedaan galay, videoyaasheeda dhanaan daawaday. Marka gabadhan waxay u baahan tahay in iyadii ilmaha la kala badbaadiya. Aniga dad badan oo Soomaali ahna waa u aragna aragtidaas oo waa la kala badbaadina. Markaa kule gabadhan waa gabar u baahan quraansaar ama medical help, sida caruurta iyadana inta la dawo caruurta laha adiga qaadid, aabba ahaan u qaadid, ama qof iyada familigeeda u dhow, ehelkeeda magaalada uu degan yahay, caruurtii loo geeye, gabadhii la quraan saara. Waxay u baahan tahay dawo, dawada isbitaalka la geeyo. Taas ma ku talo adiga ma ku tala jirtaa?
Wallahi horta videowida qofkii daawday evident waxaa waaye waa qofka asagaaba dareemi karaba in ama gabadhan caawimaad u baahan tahay. Laakiin ani hadda wax ma ka dhahay, dhakhtarna ma iyo maaragta way xanuunsan tahayna ma dhahay. Marka qofkii videoga daawday kolley qofba si uu u arkaa. Marka taas way ku jirtaa oo maaragtay kolley ani haddii aad waxa igu weydiisa, waa laga yaabaa waana dhihi lahaa in maaragta medical side horta wax laga fiiriyo, because annaka Soomaalideenana medical haddii la dhaho waa cararna. Gabadhan wax yaray u baahan tahay. Marka taasna dadkii adviceka siin lahaana ma helin. Marka saa hadda ujeedo.
Maxamedow, aadaa u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed sida wanaagsan oo aad igala qeyb qaadatay programka ah. Su-aashii ugu dambeysay aan ku su-aalay waxaa waaye, aniga hooyada markaan arkay waxay u egta hooyo iyada caawinaad u baahan. Hooyo iyada caawinaad u baahanna caruurta ag joogaan dabcan ayagana double caawinaaday u baahan yihiin. Marka ma is leedahay caruurta badbaaday u baahan yihiin? Aniga waa islee caruurta in la badbaadiyo waay, iyadan in la badbaadiyo waaye.
Kolley haddii aan hadda meeshaan wax ka dhaho, waxaa laga yaabaa dadka qaar in hadalkii jarjaraan, laakiin horta videoyada qofkii daawday wuu daawday. Annakana anigana waa meeshay igu imaadeen marka aan videogaas arkay. Ani Utah joogay. Kolley videoga qofkii daawday kolley asagaa arki karaba oo maaragta dhihi karo, go'aan ka gaari karo. Laakiin ani waxaan dhahayaa recommendationkayga in maaragtay medical side la fiiriyo horta, oona la bahalkii la buunbuuninin waxyaabo jirin, insha Allah.
Okay, gabadhan ehelkeeda iyo tolkeeda anigu waa la hadlay, Maxamedo. Gabadhan telefoonaan kula hadlay. Waxaan ku dhahay, "Walaalay macaanay, waa lagu caawinaa, islaamnimaa lagu caawinaa, Soomaalinimaa lagu caawinayaa. Waxaad u baahan tahay waa laba shay, waa medical help iyo qur-aankii Ilaahay lagula tacaalo." Marka waxaad u maraysa as a family ahaan inay ani wax badan iga qarisa. Muhiimna maaha inaad hadda adi ii sheegtid. Familigeeda way iga qarisay. Waxay igu tiri, "Ehel meesha iima jooga, ninkan cidluu igu helay, qaraabo meesha iima joogto. Hooyada iyo aabahay waxay joogaan Soomaaliya, hooyaday Soomaaliya joogta, aabaheed kama wareysanin." Waxay tiri, "Ninkaan meel cidluu iga helay." Maxaa ka jira arrinkaas?
Wallahi horta qof keligii socda ma laha. Soomaalideenana Minnesota waa ku badanahay. Gabadhan familkeeda dhan Minnesota ay degan yihiin. Hooyadeeda maadaama ay Soomaali jirto, that doesn't mean inay qaraabo lahayn. Adeerkeeda jooga, habaryaarteeda joogto, dad badana jooga oo la socda xaaladaha argo. Shalay xataa isla hadlaynay specifically hooyadeeda waa isla hadalnay, gabar walaasheeda saaka waa isla hadalnay. So propaganda waay waxaas, wax ka jira ma laha. Qaraabadeeda dhan waxay degan yihiin Minnesota.
Waad mahadsan tahay. Waxaan kuu rajaynayaa, Maxamed, nolol wanaagsan. Waxaan kuu rajaynayaa gabadhaas oo caafimaad qabta. Ummadda Soomaalida anagu haddaanana duca ayaan kula garab taagannahay.
Caruurta iyo iyadana haddii laysku hayn karo oo hal meel lagu wada, dabcan iyada medical u baahanta. Qofka medical markuu u baahan yahay, de waa inuu isbitaalka la geeyo. Isbitaalkana caruurta uma raaci karto. Runta marka la sheega, indhaha yaana layska xiran. Soomaaliya, aan isbitaal haddaa u baahan, ilmahayga ma raaci karan. I have to go for myself. Waa inaan isbitaalka kaligay tagaa. Marka intii gabadha isbitaalkeeda laga geynayo, walaalow macaanow, Ilaahay garabkaaga ha gala. Qof walba ubadka uu dhalay asaa mas-uulka ah. Caruurtan Ilaahay ka sokow, adiga adduunka keenay, adaa lagu xisaabinayaa aakhiro. Anigu ku raaci maayo, adigu iraaci. Ani kuwaan dhalaa anigu laga xisaabinayaa dulmiga aan ka galay iyo khaladka aan ka galay iyo aabbahood haddaan dhibi iyo haddaan u duceeyey iyo haddaan habaaray iyo haddaan caqabo ka sameeyey. Adigana kadaalika. Gabadha waxay sheeganaysaa, Maxamed, ee dadka ka maqlay, wuu idili jiray, kan buu igu samayn jiray. Dad badanaa qolal kala duwan oo TikToka soo furtay oo ka hadlaya gabadhi ole ninkan waa dili jiray. Marka wax dil ah ma idin dhex mareen?
Waxaas wax kama jiraan. Aniga gabadhaas weligeena gacan iskuma qaadin. Marka haddee dumar waa iska xanaaqaan marmarka qaar, xanaaq wuu iska dhaca, laakiin wax gacan qaad oo hadda anaka aan isku samayn ma jirin. Laakiin hadde Soomaalideena wax waa iska maaragta iska aaliqnaa. Taas hadda kolley godaal lagumana noqonaay. Waa arkay waxyaabaha aad sheegaysid, laakiin wax oo hadda gacan qaad oo anaka aan isku samayn ma jirin, no.
Maxamed, aada iyo aada u mahadsan tahay waktigaaga qaaliga ahaa, waa kaaga mahad celinay. Maxaa dhahaysaa ummadda Soomaaliyeed ee meelba kaa dhegaysanaysa?
Kolley Soomaalida waxaan dhihi lahaa, intaadan maaragtay wax aad qaadin oo maaragtay aad ummad la share garaynin, inaad horta runta aad soo ogaatid, because group dhan, dad dhan ayaa kugu xiran. Marka waxaa fiican wararka la sheegaayo in maaragtay aad si fiican aad horta usoo ogaatid waxa jiro, aada fiirinin dhinac hal dhinac bes ah. Waxyaabaha hadda dhacayn waxaan u arkaa un just fundraising wax la dhahayo. Ciyaalna hooyadood waxa uga fiican ma jirto, laakiin as a father anigana xaqaan leeyahay, because ciyaalka inaan arko xaqaan u leeyahay. Marka Soomaalideena qaarkeena xaqa ninka ma ogo, laakiin ninka naftirkiisa ciyaalka u danqadaa. Marka kolley hadda wax oo lasku haysto ciyaal oo bahalkii ma jiro, just schedulekaas le waaye. Schedulekan gabadhaa qaladay, haddana waa la sixi doonaa. Wax oo hadda sii ballaaran ma jiro, insha Allah.
Marka waxaa ileedahay caqabada iyo buuqa taagan waxa waaye maxkamad waa maxkamad laydin su-aalay labadiina. 3da bilood, 4ta bilood saa usoo dhaqanteen, inaad caruurta siin jirteen, caruurta inaad is wanaajin jirteen. Wax caruur la iska qaadanaya iyo wax la isdhibaataysanaya iyo wax adi aad caruur ka qaadaysa ma jirto.
No, waxaas ma jirto. Waxaa un waaye schedulekii ma la raacay, ma idiin shaqeey, because temporary uu ahaa. Hadda waxaa laga dhigi rabay forever official inuu ahaado, maadaama marka ayada last time ay qaqaladay. So ma aqaan waxa isbedeli doono taa, laakiin markaan ani aan sii waraystay lawyerada, wax oo saa u weyn ma bedelayso, oo just waxaa la dhihi doonaa, "Hey, you need to watch out."
Just
Marka that's basically pretty much it, yeah.
Because dowladda haddaad deal la gashid oo aad tirahda waxaan waa samaynayaa oo aad dealka kasoo bixi weys, aa isdawmarisid, waxaa lagu leeya, "Watch out, khalad baa gashay." Bilo aadin baa nahnay, waa in loola digtoona la dhahaa, "Yaa weylaka, qaladkaana gashay, you have to be very careful next time, ha samaynin." Ilmiyaa maalinta khalad markay naga galaan, "Waryaa, khaladkaan ha samayn." Bilo aadin baanan hooyaan nahnay, aabbaanana khalad waa galnaa.
Hal aan kaa dhexgalo. The problem oo hadda maybe it can be effective aan dhihi karo is waxa dhacay labadan beri. Waxa labadan beri dhacayna ani I cannot control. Ani naftirkey waxaa laga yaabaa in lisoo waco, lidhaho, "Hey, what's going on with your kid? You're not talking about that. What's going on?" In lidhaho waa laga yaabaa.
Nacam.
So that videos went everywhere. Marka wadamadan wadamo qurbo waaye, TikTokna everybody aa use garaynoy. Marka when it come to safety, waa very bad waaye. Sidaan hadda arkayay, ayadoo socoto ayaa video duubaysay, at the same time ciyaalkiina way ku dhex qaylinayeen. Taa ani hadda wax kama dhahay because I'm not lawyer, I'm not judge, wax kama dhahay. Hadda so far waxay soo wacay markin, laakiin it can be effective. Anigina inay effect garaysaa laga yaabaa, ayadana effect garayso, because Anagana marka hadlayno, ayadana ma ka hadlayso. Marka actionkina ayadaas kale. Marka waa taas xoogo inay dhib keento waa laga yaabaa, laakiin wax oo hadda oo isoo wacay oo isoo daba raacay ma ana arag. So since waxa ay cusub yihiin, waa laga yaabaa in labadeedabana nagu qabsado oo la dhaho, "Hey, you guys are not responsible." Marka taas waa ka cabsanaya, laakiin I hope that doesn't affect us much. Ani schedulekii hore wuu ii shaqeeyey, haddana waxaan dhihi doonaa schedulekii hananoo official hananooga dhigo. I hope ayadana inay igu raacdo oonan waxyaabahan ayada bedbedelaysa iska dhaafto oo si fiican u socoto, insha Allah, saasaan rajeynaya.
Maxamed, waa mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Ismaqal dambe waa kusoo wacaya insha Allah. Guuleysto adi iyo gabadha, iyadana Ilaahay ha caafi. Annaga waxaan la garab taagannahay waa ducada. Soomaalidana laablaqaad baa naqaanaa. Ana I was very shocked, dadka waxaan ahay very shocked ahaa, laakiin marka adiga kula hadlo, adigu tirada hana maxkamadda saan maaha, waa saan. Labada dhinac inaan dhegaysana waa muhiim. Soomaaliya mar walbana saas inaan sameyno waa muhiim. Maxamed, aadaa u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Hortaada iftiin, gadaashaada iftiin. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waad maqashaa, waadna ii jeedeen, waa gabadhiina Hana ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hoogga iyo ba'a ka dhacay Boosaaso. Hoogga iyo ba'a Boosaaso ka dhacay, naagta samaysan waxay joogtaa Belgium. Waddankan waxay isku dhiibtay inay weriye tahay. Nayaa Sayna baa lagu dhaha. I know you very well. Adresskaaga, telefoonkaaga, informationkaaga waa helay. I will report you. Aniga Hana ah ay adiga reportkaa gudbina beri aroorti, and I will call to the police departmentka. Waxaan wacaya magaalada aad degan tahay. Waxaa wax la daawan kara ma laha. Qof walboo Soomaali oo idaawanaya, tomorrow annagana lagu samaynaa. Dad baan ka wada dhalanay. Hooyada masaakiinta jiifta oo la kicinaya, wiilka madaxa laga saaraya lugta, what the hell, intee u soconaa? Markaasaa leeyahay Soomaali waa dad wada Muslin ah. Muslimnimada intee ka jirtaa? Islaamnimada intee ka jirtaa? Muslimnimada intee ka jirtaa? Islaamnimada intee ka jirtaa? Islaam lama sheegataan. Maayarka Boosaasana hadduu imaqlayo, maayarka Boosaaso, mas-uul baa kaa saaran arrinkaasayto. Haddaadan wax ka qabanin, wallaahi Boosaaso masiibaa ka dhacaysa. Soomaaliya masiibo rabaani baa ka dhacaysa. Naagta eyda ahna ana aqaana, Sayna baa lagu dhahaa. Ayaa waxaad degan tahay Belgium. Haddaan ku daayo naag miihi. Anam coming to Belgium, waa beriyaan ku report garaynayaa. Aniga Hanaa ku report garaynaya, anoo magaca human beings right isticmaalaya ku report garaynaya, xuquuqul insaanka magacooda. Waad i arki doontaa. Yaa kuu baneeyey markaa leedahay 48 saac kadib waxaa la arkayaa isbeddel? Tuuga waa mooryaan. Markaas waxaad isku dhibtay Muqdishoa ka soo cararay, weriyaa ahay, qoladii afka duubneedaan ka soo cararay. Naayaa kadaa'ibad baa tee, Muqdishona kama imaanin. I will every informationkaaga saa waddanka kusoo gashay, every detailsna waa hayaa. Ani adigay naga shidan tahay. Soomaali weynba xagga iga dhig. Haddaan ku daayo, you will see. Cajarkaa u geeya naagtaas, geeya. Bal dulmiga intaa la eg. Allah hoogay oo ba-ay oo dhintay oo ma nooli oo innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dulmiga intaa la eg naagta oo ka warrama. Powera isticmaalaysaa Boosaaso aniga u taliyo. Naa maxaa ugu talisaa? Jaafaajiriqe, jaafaajiriqda ah, jaafaajiriq baata, jaafaajiriq mataqaani? Gabadha walaalahana ay bartay waxaa la aqooni ma aragteen oo qashinka ah. Jaafaajiriqaatina ayaa kowdhe. Ani aday naga shidanta, ani adigay naga shidan tahay. Naagta TikTokay dhex joogta, maana TikTokay dhex joogtaa. Habaarka ummadda Soomaaliyeedna wallaahi way kaa soo baxaysaa. Habaarka ummadda Soomaaliyeed say kuu habaareen ayaa Ummadda Soomaaliya haddaysan ka soo bixin habaarkaaga naag ma ihin. Ma aho aabbaay, naagta caynaysa ma iska celisa? Yurub bay isla joogaane. Dad Boosaaso jooga oo dad teeda kale waxaa igugu daran, dadka jiiraan ma laha miya? Meesha Muslim ma jooga miya Boosaaso? Allabaaye, ceeb baa ka dhacda reer Boosaasay, ceeb bay ila tahay. Boosaaso hadday dadkaas soo qaban waayeen ay xiri waayaana, ceeb iyo fallaaxa baa ka raacda reer Boosaasaas. Boosaasaan ka imaad, ha sheegan horta, ha sheeganina ilaa nimankaa laga qabta. Naagta Boosaaso tagtay waa rabay inaan taga, waa diide. Balaaya Boosaaso ha tagto. Siday ku keentay powerkaas? War dadka xumaa, wallaahi fiiri, waxaan idiin sheegaa in la kala gobsan yahaa idiin sheegaa. Ana I don't think so qof Muqdisho ka soo jeeda, qof Muqdisho ka soo jeeda, anigu Soomaaliya kuma dhalanin, laakiin anigu waan kala bartay dadkii. I don't think so qof Muqdishaawi ah oo Muqdisho ka soo jeeda in la dhaho orodoo hebelow hebelow madaxa ugu soo istaag, haye dhahaay, lacag qaadanaya. Damiirkaas dadkaas mala, dadka Muqdishaawiga ah, dadka Muqdisho ka soo jeeda damiirka malaha, kaama yeelayaan. Alla reer Muqdishoay, alla reer Muqdishoy, gob baa tihiin. Alla reer Muqdishoy, gob baa tihiin, gob gob dhashaa tihiin. Alla reer Muqdishoy, nasab baa tihiin. Naagta aniga ii daaya, gaabanood u maraysa bikeeri shaha lagu shubay, igugu soo duceeya naagtaas. Haddaana naayaa nambarkaaga hayaa. Adduunka Biljamkana waxa Biljamka, dowladda Biljamka mataqaana waxay ku fiican tahay qofka nambarkiisa bisaa bixinaysaa. Sida meeshaan Sweden, adrees keen, qofka dhalashadiisa keen, mururuq mararaq ma jirta. Aday kaa shidan tahay, adayna kaa shidnaanaysaa. Saynab iyo Suleekho iyo Sacdii waxaa lagu dhahaa aday kuu taalaa. Power aa isticmaashay, wariyana waa isku dhiibtay, dalkiina waxaad ugu soo carartay nabad la-aan, nabadana inta waxaa rabta inaa wax qastid. Aday kaa shidan tahay. Ani adiga iyo Soomaali weyn ballanaa ka qaada haddaanan gabadhaas u hiilinahay islaamin. Hooyooyadaas masaakiinta iyo aabbaha masaakiinkaa arkay, damiir ma laha miyaa dadka? Dadnimo ma laha miyaa? Islaamnimadii aaway? Waxaasaa qurbo kula jooga kawar oo hooyo oo ilmo dhalaya taa camal ayaa ilmo intay dhashay. Ilmaha maxaad u sheegaysaa naayaa? Shaqbay garey milyuuna dhihi jirta markay xanaaqda. Malyuun Rooblo, Malyuun Rooblo, kaala hal mar intii soo istaag. Laguma jeeda, an la isku aadina. Kaala hal mar intii soo istaaga iyo hadal. Shaqbay garey bay dhihi jirta Milyuun Rooblo markay xanaaqda. Calool xumo waa dhaaftay Xamda. Aniga fiiri, naagtaa waxaan hadday samayso oon ugu aamusan oo qurbano la joogto, shaqbay garaydi.
Teebay.
Tii ilmihii Boosaaso silcinaysa xaa leedahay?
Haa, taasaa.
Ha.
Taas haddii sharci wax looga qaban karo, aad ha looga qabto.
Haye.
Taas isxaan male, ilmaheeda xitaa lagu aamino maaha ilmaheeda.
Aywa, ha, ilmay leedahay.
Wallaahi aamin maaha.
Cunugay arag, cunugay wadaa arkay maalin dhexdaas ah.
Hooyo xun waaye, waa qof xun waaye.
Milyuun Roob, ummadna ku salaamaysa.
Waa nii salaamada musqulaa soo baxa, faar waxaa soo qabtiin, alaa nii sahlo.
Malyuun maalin baa noo soo fariisiinaa, ballan waaye, habeenaa noo soo fariisiinaa reer Facebook.
Wax faar ah soo qabtiin reer Facebook miyaha?
Ha.
Lifeka ha. Reer Facebook faar male, dad fiican waaye. Waa nii salaam reer Facebook oo walaahi waxa socda waaye wax la yaab leh.
Yaab waay. Malyuune.
Aad iyo aad, laakiin waa lasoo qabtaa la mugta. Hadda video arkaaye nin oo boolis hadlaayo Puntland boolis hadlaayo arka oo dhahayo waxaana la soo socodsiiyey dadka waxgaradka, dadka dareenkale, dadka fiican, annagana shaqadeena inaan gudano waajib waayo dhah.
Nasab.
Mogdo ay afar ninna waa lasoo qabtay, hal ninaa maqan.
Sharaf.
Justa waa macaantahan ku iri bahasha.
Alxamdulilah, alshukr. Malyuuna waa ku salaamaa lagu dhahay. Dadka dhan.
Waan iiga qaaday, waan iiga qaaday.
Malyuun waxay idin tirahda haniya asxaabteeda waa wataa, waa idin jecel, habeenaa noo soo fariisiinayaa.
Waan ii jeclahay hooye.
Marka waxaa idin sheega waxaa waaye, dulmiga Ilaahay raalli kama aha.
Dulmiga Ilaahay raalli kama aha, Soomaaliyey. Dulmiga iska daaya oo dad xumida iska daaya oo nacaybka iska daaya. Malyuun iisha miyaale, Malyuun waa kuu shuminayna adeerta. Adi ina adeera leeda ka war, anaa kaaga dhow. Biyahaygan soo qaatay, ii suga. Walaalayaalow, miiga runsanaysid? Afar barkinaan ku fadhiya, wallahi waa idin tusiina. An wax ma qariyo, naa gaabanaan ahay. Kow mujeedaa, laba mujeedin, saddex mujeedaa, afar. Afar barkinaan ku fadhiya because naa gaabanaa ahay. Wax la qari meeshaan ma jira. Naa gaabanaa ahay, waa dhace, waa dhace, naa gaaban ahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax ma idiin sheegaa? Wallaahi bilaahi, Ingiriisku ma nixin, uma xiisin. Biyaha ma aragtay Sweden tubadaa kasoo shubanaysa, waa cabaysa. Maxaa ku qoslaysi gaabnidayda? Naa gaabana ahay, walaalayaal oo 56 jir gaabana ii soo raadiya. Nin dheer la iga ilaaliya, naa gaabana ahay. Raadiyo waa igu qoslaya, daacada tahay igu soo waa runde. Walaalay macaale, maxaan qariyaa? Afar barkinaan ku fadhiyaa. Waa ayaan dara, laakiin Xamda sweetheart, horta gabadhaa Xamde wadata, mujadin Soomaaliya, gabadhaa Xamde wadata, every lifekayga aan soo galo, she's there for me maalin walba. Dad waxaa jira wax walba aan soo geliyo comment ka qoro, hana qurux badanay naagta xun. Aniga igu hadlay, haddaanan u aadin Biljam naagtaas ha islaamina. Hadda Sweden aan joogaa, shaqaan u joogaa, shaqadii waa soo bog, laakiin weli waa shaqadii computerkaan ka shaqeeyaa. Weekend waaye, fasaxaan ku jiraa, Isniintay beri bilaabanaysaa. Horta beri shiraa leeyahay, iisoo duceeye. Shir muhiim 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 aa leeyahay, iisoo duceeye. Aad kusoo duceyna, ani iisoo duceey midan, aad kusoo duceyna, tuftiina waa kacdaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Waa idin salaamaya, habeenkaa idin wacnaado. I love you too, Xamda, thank you, you are the best sister ever. Londonna waa u xiisay. London qabow baa ka jira mase kuleel baa ka jira? Ingiriisa waa idin xiisay. Ilaahay ha ku garab galo, shaqo ka qaban. Aniga haddaanan u aadin naagtaas een Biljam, naag ma ihi. Halkaa waxaa ka baafinayaa Dixon, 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 gabadha Dixon la dhahay, Biljam degan. Habar macaan, isoo waca, nambarkaa wuu iga baxay, jah, nambarkeeda wuu iga baxay. Waa idin salaamayaa, insha Allah biidn Illaahi kariim. Khayr baan inkii rajay inkiga tegayaa. Summer baa lagu jiraa, kuleelihi waa madoowaan, mujeeda saa usoo qoraxaysanayne. Lana qorax ma aho, mujeeda saa usoo qoraxaysanay, waa soo madoowaad anigi dhan. Baashaas mujadin, baashaas mujadin, 20 sano ka horaa layga qalay, mujadiino, 20 sano ka horaa layga qalay. Kowdhaha qof qurba jooga ma dullayn kara, qof ma dullayn ma aho. Baashaas mujadin, 20 sano, real, real, real love, thank you. 20 sano ka hora wallaahi layga qalay. Dhakhtarka wuxuu igu dhahay, mataqaaniin, wuxuu igu dhahay, "Listen here, 20 sano kadib way kaa soo baxaysa, so operation lagu samey." Haddana way soo baxday. So ballan waaye, ballan waa suusu. Aniga Biljana u socdaa horta, hadda Ingiriiska aada waa joogaa, operationa galaa insha Allah biidn Illahi karim, 30-ka bishaanayto, 30-ka June operationa galaya. Operationkayga markuu ii dhamaado, gabaraan habaro ahaa la aroosaya 11-ka. Walaalayaalo, wax ma idiin sheega? Sug wax yar, wax yar. Walaalayaalo, anigoo aroos ma taga oo xaflad ma taga oo show ma taga, laakiin dhowcilihii yaryaraa walaalahay dhaleen iyo kuwii walaalahay Soomaali waayaa. Anigu walaal gooni ma qaba. Dhowcilihii oo aan soo korin oo xafaayadihii kasoo bedelina hadda la wada aroosa, oo mid walba waxay kulada, "Habaryar, is my married night, you have to come, otherwise you are not my extra mama." Micnaheeda fahantin say? Wallahi waxaa waaye, "I will throw you to the," waxay ku dhaheen, "dustiga if you don't come with my wedding." Hadda mid baan jiray oo habar u ahay, waa aragtay, waa kasoo baashaala. Hadda mid kale ay sugaysa, haddana wiilaa habar u ahay sugaay. Teenagerkaa haddaysan waxay rabin loo sameynina, annaga waa qaxaynaa. Markaan meeshaan ka qaxi lahaa, waxaan taaganahay waa idiin sameyna. Hadda laba aroos ay sugaysa, insha Allah biidn Illaahi kariim, saddex aroos, istakfirullah. Walaashay la aroosayaa, my sister baa la aroosayaa. Ja September waa arooskaas, insha Allah, biidn Illaahi kariim. My own sister baa la aroosaya, ma fahanteen? Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. I love you, thank you ducadiina, jazaak Allah khayr. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizeeya, Ilaahay ha idin karaamaya. Berri balanaa leh, iisoo duceeya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.